قالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Warka deg dega waxaanu ku soo qaadanaynaa musiibada ku habsatay ciidamada milatariga u dhashay Mayland Raxaweyn. Musiibada ku habsatay ayaan idiin sheegaynaa. Maalintii Beriira iyo Awdheegle dagaaladu ay ka dhaceen, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha ciidamada lugta Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Hawiye Abgaal Harti Abgaal Ciise Rati iyo taliyaha ciidamada lugta Genaraal Muuse Biixi, macnihii Master Biixi Taaliil Biixi oo Mareexaan ah, Caabudu waa ka soo jeeda, waxay yimaadeen Awdheegle iyo Beriire ayay wareegayeen ilaa iyo maanta ay ka soo baxaan ayay joogeen. Waxay yidhaahdeen ciidamadii dagaalka galay ee ma arkayse macnihii cadowga jebiyey, Shabaab argagixisada la dagaalamay ayaanu dallacsiinaynaa. Awdheegle waxaa degan laba urur oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kale ah ururka 66aad oo taliyo uu ka yahay nin la yidhahdo Maxamed Maslax oo kabtan ahaan jiray, loo dallacsiiyey gaashaanle, qabiilkiisu uu yahay Ogaadeen Daarood, iyo ma arkayse ururka Gorgor, guutada Gorgor, guutada 17aad ururkeeda 10aad ayaa meeshaasi degan. Gorgor wax yaraa ka degan. Ciidamadaasi meesha jooga oo labada dhinac marka la isku daro ururada ay ka dhigan yihiin tira ahaan ilaa iyo 400 oo askari qiyaastii, 300 oo askari iyo 50, 350 waa Raxaweyn, waa Mayland. Inta soo hadhay bay Soomaalidu noqonaysaa. Haddaba dallacaadii waa la dhiibaa haddii la yidhi, ninka Daarood iyo kan Hawiye, Odowaa iyo Biixi, waxay dallacaadda siiyeen Hawiye iyo Daarood majoritigeeda. Waxaan weligeen aan ka dhawaaqaynay waxaa weeye Raxaweyn hadday tashan weyday annaga waan idiin sheegaynaa. Waxay siiyeen 25 dallacaad bay dhiibeen. 25 dallacaad ayay dhiibeen Biixi taliyaha lugta Mareexaan iyo Odowaa taliyaha ciidamada xoogga Hawiye Abgaal. Waxay dhiibeen 25 dallacaad bay dhiibeen. 25tii dallacaad ay dhiibeen, 12 waxaa la siiyey Hawiye ayaa la siiyey, sideedna waxaa la siiyey Daarood ayaa la siiyey, Dirna waxaa la siiyey laba ayaa laga siiyey, labo. Digil iyo Mirifle Raxaweynna waxaa la siiyey saddex, laba isbatoore oo loo dallacsiiyey min xidigle iyo xidigle loo dallacsiiyey laba xidigle. Horta ma arkaysa intaasaa macnihii la siiyey. Ciidanka meesha degan ee ka dagaalamay oo Shabaabka gumaaday, fiiriya, 400 iyo wamaazaada ayaa lagu qiyaasaa. Adiga 400 waa ugu yaraan, 350 iyo wax ka badan waa Raxaweyn waaye, Digil iyo Mirifle waaye, Mayland waaye. Fiiri dallacaadana Hawiye 12 buu siiyey Odowaa, Daaroodna Biixi wuxuu siiyey 8 buu siiyey. Dirta waxaa la yidhi laba ku dhinta, sidii lixdameeyadii lagu sameeyey oo kale. Raxaweynna waxaa la yidhi waxba ma tihiin idinku, saddex qaata. Dhulka la joogaa waxaa weeye waa Shabeellada Hoose, dhul Digil iyo Mirifle Raxaweyn ay iska leedahay waay. Fiiriya, macnihii cadaalad darrada heerkaasi gaadhay inay Hawihii Daarood mar walba ay u soo heshiiyaan Raxaweyn iyo weliba Dirta iyo beesha shanaad, meeshaasaad ka aragtaa. In badan baan ka dhawaaqaynay. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maanta ayay ka tageen markay xaqiijiyeen in dallacaadihii 25-tii ay dhiibayeen meeshii la rabay in ciidamada la simo dallacaadaha, haddaysan ahaynna sida ciidanka uu ugu kala badan yahay oo macnihii dadka ay ciidanka ugu kala badan yihiin, dhimashadana ay ugu kala badan yihiin, meeshii la rabay in loo kala badiyo dadkii meesha ku yaraa oo ciidanka furinta ku yaraa oo Hawiyi Daarood ayaa loo badiyey dallacaadihii. Dir labaa la siiyey, beesha shanaad looguma taabanin. Raxaweyna waxaa la yidhi saddex ku dhinta, inkaar Allah idinku riday. Sideeda ahaanba fiiri, Hawiye iyo Daarood macnihii waxay gashadaan laba dhaban ayay gashadaan beelaha kale, gaar ahaan beesha Digil iyo Mirifle Raxaweyn loo yaqaano. Maxamed Mursal ma joogaa? Lafta Gareen ma joogaa? Maxay hayaan? Maxay isla hayaan? 77-da maxay yihiin? Asnaam miyaa? Macnihii asnaam miyaa? War wuxuu ma gudafayow yihiin? Ha la baaro gudahooda. Ma labadaayooyin bay ka furteen baarlamanka? War maxay ka walax yihiin? Fiiriya, haddii Shabeellada Hoose taasi maanta ay dhacday, Geda fiiri, Gedo 90% Mareexaan waxaan soo dejinay 100 sano ka hor. Waan ognahay Mareexaankii aan soo dejinay oo 90% Raxaweyn macnihii gobolka Gedo ay iska leedahay oo degan tahay hadda, oona waagii hore, waagii Siyaad Barre, macnihii gobolka Gedo laga gooyey Alta Jubba baas, macnihii Baay iyo Bakool laga jaray. U fiirso, macnihii Baar Dheere ayaa waxaa loo dhiibay saldhigga booliiska, waxaa loo dhiibay nin Raxweyna. Fiiriya, sidoo kale nabad sugidda degmada Baar Dheere ayaa waxaa loo dhiibay nin Raxweyna. Labadaasi waa nabad sugid degmo iyo ma arkayse saldhig booliis degmo. Xinka ka dhacaaya, qaylada, macnihii waxa ay dhigayaan xaal alla og. Fiiri, taliyaha gobolka macnihii booliiska Mareexaan weeye Gedo, mana u badnaa, waa laga badan yahay. Waxaa fiirisaa degmooyinka kale, iyagaa macnihii taliyaalka ah booliis iyo military. Haddii guddiga amniga uu shiri maago, macnihii iyaga unbaa goosgoosanaya oo goosaaranaya meeshaba, Mareexaan unbaa isku waraysanaya. 90% waa Raxweyn. Taariikhda la yaab kale ay dhacday waxaa weeye, ayaan dhoweyd baa gabar Raxaweyn ah oo ilmo Mareexaan dhashay, nin Mareexaan ilmo u dhashay baa waxay damacday in webiga meel u dhow Baar Dheere ay boos ka iibsato. Waa loo yimaada, waxaa lagu yidhi: "Boos maad iibsanaysaa?" Haa. "Booska yaa lagu qorayaa?" Markaasay tiri: "Aniga." "Adiga lagugu qori maayaa," layidhi. "Waxaa lagu qorayaa nin Mareexaana lagu qorayaa, ama ilmahaaga Mareexaan, Mareexaanka kaa dhalay, cunugaaga kan ugu weyn ayaa lagu qorayaa." U fiirsa waxa dhacaya Raxweyn. Wax kasta waan idiin sheegnay. Fiiri, Baarlamaanka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada, qaab dhismeedka ciidanka, bal aan ku noqono waxyar, wax aan la qaran karin, aan la inkiri karin. Waxaan ku noqonaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 4.5 buu ku dhisan yahay. Hawiye 65 buu, 61 buu leeyahay. Daarood 61 buu leeyahay. Dir 61 bay leedahay. Raxaweyn 61 bay leedahay. Beesha shanaad oo macnihii la khiyaanayna 31 bay ku leedahay. Iyada oo 4.5 dowladda ay ku dhisan tahay, wasiiradan in lagu qaybsado jagooyinka iyo taliyaasha sidaa ay sharci tahay. U fiirso qaab dhismeedka aqalka sare. Daarood wuxuu qaatay 17, Hawiye wuxuu qaatay dhowr iyo toban. Fiiri, Raxweyne sideeday qaadatay. Fiiriya, macnihii Dirtana macnihii 11, 12 meelahaasay qaadatay. Beesha shanaad waxaa weeye waaba lagu dhagrayba. U fiirso, macnihii dhagarta ugu badan ee Raxweyn haysataa dowladnimadan inay isaga baxdo oo dowlad gooniya ay noqoto ama inay xaniyada miiska saarato, isqarxin iyo islayn, awood si kasta xaqeeda ay ku soo dhacsato ma hurayso Raxweyn. U fiirso, waxaad u noqonaysaa haddana haddii baarlamanka uu ku dhisan yahay beelaha si siman oo aqalka sarena sadbursiimo uu ku dhisan yahay, xaaraan uu yahay in la burburiye ay tahay. Waxaan ku noqonaynaa safaaradaha. Fiiri, Marka ay Hawiye Daarood min 8 ama min 10 markay qaataan, Raxweyn hal xabaa loo soo tuuraa qunsuliyadaha iyo safaaradaha. Islaam allow, dowladnimadu soo wax la wada leeyahay ma an soo looma sinna. Haddana meel kalean kaa soo gelinaya ciidamada Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka laga yimaado, shan qaybood baa dhisan. Waxaa dhisan qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay Dhuusamareeb, Galmudug degan. Waxaa taliya ka ah nin, macnihii waxaa taliya ka ahaa nin Habar Gidir oo reer Hilowla Sacad ahaa. Waa tii qarax uu ku dhintay Qoojo Dagaari, janan uu ahaa. Waxaa loo dhiibay nin Mareexaana oo Caabudu Waa ka soo jeeda. U fiirso, reer Galmudug ayaa taliya ka ah min tin iyo cirib, guuto iyo unug iyo ma arkaysa horin iyo koox iyo waax. Waxaa kuu soo haray qaybta 27aad oo Hirshabeelle degan, Genaraal Tareedisha ayaa haysta, Hawiya taliya ka ah min tin iyo cirib. Qaybta macnihii 12-ka Abriil oo lagu bedelay magacii aad ogeydeen 77, waxaan ognahay in uu nin Hawiyaha madax ka yahay. Guutada iyo ururada inta ay ka kooban tahay Hawiya nimaan ahayn taliya kama ahan. Qaybta 43aad Sanka ayaa taliya ka ah, waa Daarood. U fiirso, waxay degan tahay Jubbooyinka. Qaybta 60aad oo macnihii taliya Ciiray generaalkaasi uu taliya ka yahay, bal guutooyinkeeda sida loogu dhegan yahay balday, ka howlgasha Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Farmaajo markuu yimaaday, qabyaaladaystaha Villa Soomaaliya, markii madaxweyne uu ka noqday Soomaaliya, Geda ayaa ku jirtay, Geda laga soo gooyey ilaa iyo haddana Farmaajo uu leeyahay Geda maamul gooniya keligeed loo dhisaya oo la yidhaahdo Daaroodism, Mareexanism. Waaya, waxaan usoo noqonaynaa Shabeellada Hoose ayaan ku soo noqonaynaa inta aynan aadin jagooyinka sare. Shabeellada Hoose bal waxa degan arag: guutada toddobaad, guutada lixaad, guutada Gorgor, guutada 14-ka Oktoobar iyo waxaa degan guutada koowaad oo ka howlgasha. Bal yaa taliya ka ah, Islaam allow? Guutada toddobaad waxay dhasha dhigatay inta u dhaxaysa Afgooye ilaa iyo Wallaweyn ayay ummadda ku saxriirisaa. Waxaa taliya ka ah nin Axmed Gaasha macnihii la yidhaahdo Axmed Gaashaan, Habargidir cayr ah oo kornayl ah. Waxaa macnihii abbaanduula ka ah nin Gaal Jecel ah oo la yidhaahdo Salaad Fiiqow, oo darajadiisu ay tahay gaashan la dhexe. Meesha la joogaana waa dhulka Raxaweyne. Hadde ogow, dhulkooda goboladoodana macnihii qof Raxaweyna xataa taliyo unuka ma ahan. Waxaan u noqonaynaa guutada toddobaad. Waxay ka kooban tahay saddex urur bay leedahay. Ururka macnihii 35aad, Garas Bandiire, Shiray, Warmaxan ilaa iyo Taxsiiluu degan yahay. Gaashaanle Foorfoor ayaa taliya ka ah, Abgaal ah oo Hawiye ah, Jenaraal Gacma Duulaa dhalay. Ururkaasi iyo macnihii inta ku-xigeenadiisii Hawiye waay. Ururka 64aad Afgooye ayuu degan yahay. Waxaa taliya ka ah Kabtan Ila Samaw, nin la yidhaahdo Cabdirisaaq Ila Samaw, kabtan ah oo Daarood ah, Majeerteen ah ayaa taliya ka ah. Ururka 54aad wuxuu degan yahay Wasmaxun, albaabka Belidoogle ama Ayfurugow. Waxaa taliya ka ah nin lagu magacaabo Cali Cabdullaahi Halac oo askar Maylana xasuuqay, maxkamadda waaran u goysay, waxba aan laga qabanin, oo macnihii Duduble ah, Hawiye ah, Habargidir adeerkood Duduble ah ayaa taliya ka ah. Waxaa kuu soo haray guutada lixaad. Balday guutada lixaad oo fadhida caasimadda Raxweyn Baraawe ilaa iyo Laanta Buure salka dhigatay. Waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo Aadan Laba Afle oo jenaraal ah oo macnihii Habar Gidiroo cayr ah oo dadkii biyaha dadka ka iibin jiray ah, ilaa hadda dhammaynaya. Ku-xigeenkiisii waa nin gaashanla sare ah oo isaguna Habar Gidir ah, abbaanduulkiisii. Guutadaasi waxay leedahay ururo kala duwan. Ururka 18aad ee fadhigiisu yahay Laanta Buuro waxaa taliya ka ah nin gaashanla dhexe ah oo lagu magacaabo Liibaan Yuusuf Garre oo ama Liibaan Dhammaad oo Habar Gidir ah oo cayr ah ayaa haysta. Waxaa kuu saaray ururka 25aad ee isagu fadhiya halka loo yaqaano Baraawe. Waxaa taliya ka ah gaashaanle lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo Habar Gidir ah. Ururka Shalambood fadhiya waxaa taliya ka ah nin lagu magacaabo Gaashaanle Cabdisalaad oo Habar Gidir ah. Maxaa kuu dhiman? Waxaan u gudbaynaa warguutadan 14-ka Oktoobarna fiiri oo ka howlgasha Awdheegle, Beriire, Baydhaba tu ama Jannaale iyo Markay aaggan.
Guutada waxaa taliya ka ah nin gaashanla sare ah oo Ogaadeen ah, Ogaadeen baa taliya ka ah oo la yidhaahdo Corneel Warsame. Waxaa abbaanduulihiisii ah ama ku-xigeen ah nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage, gaashanla ahaa, gaashanla sare loo bedelay, Habar Gidir ah, Saleebaan ah, dadkii ummadda biyaha ka iibin jiray laayay Shabeellada Hoose ah. Ururada ay leedahay ilaa iyo lix waaye. Ururadeedu waa ay badan yihiin, waan eegi doonnaa. U fiirso, ururka fadhiya Beriire ee 143aad waxaa taliya ka ah Dhamme Axmed Siyaad oo Mareexaan ah oo Farmaajo beeshiisa ah. Ururka 53aad Sibiid iyo Caanoola fadhiya waxaa haysan jiray nin taliyaha guutada 31aad miya 30aad, taliyaha guutada 30aad Genaraal Cirfiid oo macnihii Saruur ah, wiiluu adeer u yahay baa taliya ka ahaa. Waa yahay. Ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar waxaa taliya ka ah Dhamme Cali Tigree oo Mareexaan ah oo Farmaajo qabiilkiisa ah. Waxaan u noqonaynaa ururka Awdheeg la fadhiya oo lagu magacaabo ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa lagu magacaabaa nin kabtana ayuu ahaa, waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle durba, waxaa la yidhahdaa Maxamed Maslax. Waa Ogaadeen. Waxaa adeer u ah taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa adeer u ah Warsame, ninka hadda jooga Janaale ama Baydhaba two. Waayahay, waxaan u gudbaynaa bal fiiri Raxweyn, ururka 84aad iyo ururka macnihii 83aad, ururka 83aad oo macnihii Corneel Nuur uu joogay inta laga qaaday oo Raxweyn ahaa ayaa Kabtan Nuurudiin la keenay, bes isagana gacmaha laga xiray. Ururka 14-ka Oktoobar ee guutada 14-ka Oktoobarna waxaa weeye Dhamme Cusmaan waaye, oo ma arkaysa Cusmaan Muuse oo Biimaal ah oo Dir ah oo isagana lagu daba joogo. Ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar waan kuu sheegay, Cali Tigree Dhamme Mareexaan waay. Guutada 14-ka Oktoobar, guutada lixaad, guutada toddobaad, intaba Shabeellada Hoose ay ka howlgalaan, waan kuu sheegay. Waxaan u gudbaynaa haddana guutada koowaad oo macnihii qaybta 12-ka Abriil ka mid ah. Fiiri, magaalada Muqdisho degan Damaayo, kama howlgasha meel kale. Mudug ma aadayso, Shabeellada Dhexe ma aadayso, Muqdisho kama howlgalayso, way soo baxaysaa, Shabeellada Hoose besay ka howlgalaysaa. Yaa taliya looga dhigay? Nin la yidhaahdo Xasan Jaamici oo waaran loo gooyey, guutada toddobaad laga qaaday, dowladda shirqoonayey, la og yahay, Sheekh Shariif la shiray markii thuma wallaahi ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhahdaa Xasan Jaamici. Daraad markii AMISOM xilka ay wareejinaysay, Raxweyn maba jooginba meesha. Waxaa isku badbedelay Daarood iyo Hawiye unbaa xilka la wareegay. Waad arkayseen telefishinada iyagoo macnihii ay soo bandhigayaan. Xasan Jaamici darajada loo dhiibay waa gaashaanla sare. Waa ninkii bani aadam oo nool nool, qoys, hooyo iyo carruurteeda oo uur leh lambar 50 ku gubay waaye waagii Xasan Sheekh. Waa Saleebaan, waa reer Cadaado. Fiiri, guutadaas isagaa taliya ka ah. Ceelsiniin, Buushka ilaa iyo aaggaasay ka howlgashaa, ummadda ay nafta ugu keentaa, isbaarana dhigataa. Waayahay, waxaana abbaanduulo u ah nin isaguna gaashanla sare ah, lagu magacaabo Khataatow oo Murusado u dhashay, Hawiye ah. Waxaa kuu soo haray macnihii ururka ay leedahay, ururka keliya guutadaas ay leedahay koobaad waa hal urur, ururka 31aad ayaa la yidhahdaa. Waxaa taliya ka ah nin la yidhahdo gaashanla dhexe oo lagu magacaabo Hurdaaye oo Abgaala. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuu heesay, wuxuu yidhi: "Walyaabey." U soo wareego guutada Danab ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Balidogle ama ay Furugow. Waxaa taliya ka ah nin cornayl ah, lagu magacaabo Beer Yare oo Habar Gidir ah, Hawiye Habar Gidir oo Cayr ah. Waayahay, jagada abbaanduulihiisu way bannaan tahay, nin Hawiyaha loo soo wadaa, nin Daaroodaana macnihii jagajagaysanaya. Ururka Danab ee fadhiya Balidogle, macnihi Maxamed Saleebaan waxa weeye jiniqaara laga qaaday oo Majeerteen ah, Maxamed Saleebaana loo dhiibay oo Majeerteen ah. Waayahay, madaxa tababarka iyo siyaasadda lagulaha arrimaha bulshada Wallaweyn iyo aaggaas ninka qaabilsan Cabdijabbaar Laba Xidigle, waa ninkii Wallaweyn gumaaday, hubkii qaranka ku gumaaday, Hawiye Gaaljecel waay. Ma wadaa. Waxaan u gudbaynaa Daraawiishta Wallaweyn. Ninka Afgooye ninka haysta Nuur Xayir ayaa laa boqolaal Raxweynaa ku maqan. Waa ninkii saqiiradii saddex jirada macnihii fuulay waaye, ilaa iyo haddana aan wax laga qabanin. Waa Habargidir Sacad, saldhigga isagaa haystay, 13 isbaarey Afgooye u taallaa.
Hadda ma fahmaysaa? Booyadaha shidaalka u qaada macnihii garoonka ay Furugow ama Bilidoogle, intaasoo kun iyo kumaan iyo kumaan baa laga qaadaa, dhashiikayaal iyo dabajaxyaal lagu gataa, waxaa weeye gobollaha lagu maalgeliyaa. Raxweyn ma noola. Waayahay, ma sii wadaayaa intaasi in ka sii badan? Haa, Gorgor waxaa jira guutada 17aad, fiiri, oo hadda dallacaadda wax laga siiyey. Hal nin oo Raxweyna waxba lama siinin. Macnihii shaqada waa Raxweyn ciidanka, laakiin dallacaadaha iyo macnihii xukunka waa Hawiye Daarood. Meel kaleaan kaa tusaaya haddana, qaybiyaan ku tusay, guutooyinkaan ku tusay, waxaan kaa tusayaa meel kale. Day, day, day. Soomaaliya waxay leedahay hoggaan, hoggaanada macnihii kala duwan ee ciidanka. Bal fiiri, 18 hoggaan baa jira. 18-ka hoggaan imisaa Hawiye ah, imise Daarood ah, imisaa Dir ah, imisaa beeshanaad ah, imise ayaa Raxweyna? Bal day meeshaan musiibada dhacday, bal fiiri. Waayahay, waxaan eegi doonaa taliyaasha nuucyada ciidanka milatariga. Kow, taliyaha ciidanka xoogga waa Hawiye, waa Hawiye Abgaal. Waxaa weeye waa macnihii Ciise Rati waaye, Ciise Rati waa Harti Abgaal waay ama Rati Abgaal, waa Odowaa Yuusuf Raage. Taliya ku-xigeenka kiisu waxaa weeye xilka wuu u bannaan yahay, haddaa loo dhiibay nin Raxweyna ku dhima la yidhi oo la yidhaahdo Genaraal Cabbaas. Waa yahay, say u qaybsadeen Hawiye Daarood fiiri. Taliyaha ciidanka dhulka Biixi waa Mareexaan, Tahliil Biixi baa la yidhahdaa, Mareexaan waay, janan waay. Janankana waxaa la siiyey maalintii xilka la siinaya Caabudu Waaqa laga soo qaaday, isagoo corneyl ah janana loogu dhuftay, darajadana waa loo dhiibay. Waayahay, taliyaha ciidanka cirka waa nin Hawiye ah. Taliyaha ciidanka badda waa nin macnihi Daarood ah, Dirir waaye. Waayahay, intaa waa garata, Hawiye Daarooda dalkii qaybsaday. Waxaan u gudbaynaa haddana, fiiri, hogaanada taliska guud ee ciidanka xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kow, hoggaanka maamulka lacagta waxaa weeye waa nin Hawiye oo Abgaal ah. Labo, hoggaanka hanti dhowrka waa nin Hawiye oo Abgaal ah. Saddex, hoggaanka howlgelinta ahna kusimaha waa nin Hawiye oo Abgaal ah. Afar, hoggaanka gaadiidka waa nin Hawiye oo Murursado ah. Afar waan sheegay. Shan, hoggaanka war isgaarsiinta waa nin Hawiye oo Murursado ah. Lix, hoggaanka wardoonka waa nin Hawiye oo Murursado ah. Toddobo, hoggaanka caafimaadka waa nin Hawiye oo Habargidira. Sideed, hoggaanka hubka iyo rasaasta waa nin Hawiye oo Shiiqaala. Sagaal, hoggaanka saadka waa nin Hawiye oo Xawaadlo ah. 10, hoggaanka sancada, sancada intaanan gaarin, hoggaanka macnihii arrimaha bulshada waa Iimaan Elman, waa Hawiye Duduble. Mid kalea sii jira, Daarood in la siiyay u badan tahay. Ku sii soco, hoggaanka sancada waa nin Mareexaan oo Daarood ah. Hoggaanka wacyigelinta waa nin Daarood oo Mareexaan ah. Hoggaanka dhismaha waa nin Daarood oo Mareexaan ah, waa nin Mareexaan oo Daarood ah. Hoggaanka ciidanka waa nin Leelkaso oo Daarood ah. Hoggaanka sahanka waa nin Dhulbaantoo Daarood ah. Hoggaanka tababarka, 17, hoggaanka tababarka waa nin Dir oo Gadabuurso ah. Hoggaanka xiriirka arrimaha dibadda waa nin Raxweyna. 18-ka hoggaan Soomaaliya ay leedahay waxaa la yidhi Diray hal ku dhinta, Raxweynay hal ku dhinta, 16-ka kale Hawiye iyo Daarood ayaa qaybsaday. War dalka 4.5 ma loogu heshiiyey mise ma loogu heshiinin? Maxay tahay masiibadaasi? Waa yahay, waa yahay, waxaan ku tusayaa haddana, bal fiiri, Soomaaliya dugsiyo waxaa ka dhisan ilaa iyo lix dugsi baa ka dhisan oo milatariga lagu tababaro. Waa yahay, dugsiyadiina sidee loo qaybsaday? Dugsiyada intaanan ku geynin, waxaan ku geynayaa guutooyinka madaxa bannaan yaa taliyaalka ah. Fiiri, taliyaha guutada 16aad ee lagu magacaabo Danab waa nin Hawiye ah, Murusadaa haayay, Habargidir Cayr baa loo dhiibay. Labo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waa guutooyinka madaxa bannaan, waa nin Ogaadeen baa haya oo Daarood ah. Saddex, taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar waa nin Saleebaan Habargidir oo Hawiye ah. Afar, taliyaha guutada Gorgor waa nin Hawiye ah oo Habargidir ah. Taliyaha guutada 60aad, 60aad waxaa weeye ilaalada madaxtooyada waaye, waa nin Dir ah ku dhimaalaya. Waayahay, waxaan aadi doonaa ururada madaxa bannaan. Taliyaha Ururka 38aad taliska guud ee Soomaaliya milatarigu waa nin Hawiye oo Habargidir ah. Taliyi ku-xigeenkiisii waxaa weeye waa nin Daarood ah. Saddex, taliyaha ururka 89aad ee saadka Soomaaliya waa nin Hawiye ah. Taliyaha afar ururka 59aad gaadiidka waa nin Abgaal oo Hawiye ah. Taliyaha ururka 32aad sancada guud ee federaalka Soomaaliya waa nin Daarood ah. Taliyaha ururka taliyaha guutada Danab waa nin Hawiye oo Cayra, waa sheegay taas. Taliyaha ururka afaraad ee Danab waa nin Daarood ah oo Majeerteen ah. Waayahay, taliyaha ururka gaadiidka waa nin Hawiye Murursado ah. Taliyaha ururka 37aad ee macnihii wasaaradda gaashandhigga waa nin Abgaalo macnihii Hawiye ah. Islaam allow, aaway shaxdii 4.5 baa lagu heshiiyey la yidhi? Aaway Soomaalidii? Aaway Dir? Aaway Raxweyn? Aaw beeshanaad? Aaway saami qaybsiga? Haddii baarlamanka 4.5 uu ku dhisan yahay, dowladda 4.5 ay tahay, maxaa aqalka sare waalay? Beelna 17 Daarood u dhiibay, Raxweyne 8 u dhiibay, Hawiyena dhowr iyo toban u dhiibay, Dirna macnihii wax ka yar, beeshanaadna daaqadda loogala baxay. Aaway safaaradihii? Maxaa Hawiye macnihii u dhiibaaya 30, 20 safaaradood, Raxweyne laba u dhiibaaya? Maxaa Daarood 22 u dhiibaaya, Hawi Raxweyne u dhiibaaya labo? Maxaa Dir laba u dhiibaaya? Aaw beeshanaad? Waayahay, waxaan u gudbaynaa aaway taliyaashii, aawa dallacaadihii? Maxaa kala sarrayntan keenay haddii macnihii xalaal la rabo? Bal eeg kuliyadaha iyo dugsiyada tababarada ciidamada. Haddana eeg, waxaan eegi doonaa Soomaaliya lix dugsi baa ka dhisan. Kow, taliyaha kuliyadda Turkisom oo macnihii Turkiga ay noo dhistay, nin Daarood ah ayaa taliya ka ah, waayahay, isagaa haysta. Labo, taliyaha kuliyadda Jaalasiyaad, waa taqaanaan 77 warshadaha ku taalla, nin Hawiye ah ayaa taliya ka ah. Saddex, taliyaha kuliyadda Generaal Gordon waxaa taliya ka ah, taasi waa usoo noqon doonaa. Fiiri Hawiye Daarood say u qaybsadeen. Saddex, taliyaha dugsiga tababarka Generaal Dhegabadan, Dhegabadan Dir buu ahaa, dugsigii waa loogu magac daray, yaa taliya ka ah? Nin Hawiye ah. Taliyaha dugsiga tababarka Hiilweyne waxaa taliya ka ah nin Hawiye ah. Taliyaha dugsiga tababarka Balidogle ay Furugow dhulkii Mayland waxaa taliya ka ah nin Hawiye ah. Dirtaa waxaa la yidhi taliyaha kuliyadda Generaal Gordon Somaliland ay ku dhinta oo qaata. Raxweyn looguma taaban, beesha shanaad looguma taaban, Hawiye iyo Daarood ayaa qaybsaday dalcadaha. Tan maanta lagu daray iyo 70 daraad lagu dhidhibsaday oo aan fashilinaynay, marka la isku daro Hawiye dallacaadihiisu waxay ka badan yihiin 100 iyo wamaazaada. Daarood 100kay xidheen. Raxaweyn ilaa iyo hadda maba dhaafinba 17, ma dhaafin. 13 bay haysatay, labaa loogu daray iyo mid daraad, 17 bay maraysaa. Hawiye waxaa weeye 100 iyo wamaazaada, Daarood 100 dallacaada. Waayahay, saraakiishan la dallacsiinaayo hadhowdii aday kugu biyo keenayaan, adiga ilmahaagay xukumayaan. Dadka meel dheer inay wax ka arkaana la rabaa. Waa inuu miisaanka sinaadaa, baasha waa inay isku dheeli tirnaataa. Carruurtan maanta hadda joogta oo macnihii facooda inta la qaado, macnihii kuwa Hawiye Daarood la dallacsiinaayo, kuwaana dable lagu reebayo Raxweynta iyo Dirta iyo beeshanaad, hadhowdii taliyaha ayaa ka wardiiday baa lagu dili, lagu xiri. Maba sinidiinba, isku mushaar ma tihiin, isku macnihii qaabilaad ma tihiin. Meeshaa ka fiiriya. Waayahay, macnihii Dirta marka la isu geeyo 10 dallacaadeedu ma dhamma. Maalintaan ogeyn waxay maraysay lix, ha maanta labaa la siiyey, daraadna mid miya, 10 maba gaarinba. Waayahay, beesha shanaad awowgeeda webiga sooma tallaabin. Maxaa naga rabtaa marka? Maxaa naga rabtaa intaan ka badan? Ha, ma waxaa rabtaa inaan macnihii iska sheekayna maa rabtaa marka? Ma ku raaxaysanaysaa 25tii dallacaad ciidamadii Shabaab laayay ee Awdheegle fadhiyey, ururkii 66aad oo ninka Ogaadeen macnihii kornaylka laga dhigay Ogaadeen haysto, oo adeerkiina guutada 14-ka Oktoobar haysato, way soo baxeen. Nin Daarood ah oo taliyaha lugta la yidhi iyo nin Hawiye ah oo macnihii taliyaha xoogga la yidhi baa soo heshiiyey. Ciidamada percentageka 400 oo ciidan baa degan Awdheegle.
350 ka badan Raxweyn waaye, cid kale ma ahan. 350 inta macnihii ciidankii dagaalamay 400 waaye ciidanka degan Awdheegle. Labay isugu jiraan, laba urur waaye. Urur waxaa la yidhahdaa ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar, iyagaa u badan, iyo ururka macnihii guuta ururka 10aad ee guutada 17aad ee Gorgor. Gorgorku kuwa soo gurmaday u badnaayeen, wax yar baa ka degan Awdheegle. Ciidanka dagaalamay marka la isu geeyo oo meesha deganaa Shabaab macnihii maydkoodii waray oo lasoo bandhigay, waxaa weeye 400 oo ciidana ayaa lagu qiyaasaa. 350 oo ka mid ah ciidankaasi dagaalamay meesha degan Raxaweyn waaye, Raxaweyn, cid kale maan. Xataa macnihii shushub iyo way soo sheegteen maan, waa 350 Raxaweyn waaye. Kontonka kale ayaa macnihii Soomaalida, Dir, Daarood iyo Hawiye iyo beeshanaad waay. Maxaa la rabay, Islaam allow? Haddii ciidankaasi jebiyey cadowga dallacaad la siinaayo, caqliga wuxuu tilmaamayaa in macnihii beelaha la simo, soo ma ahayn? Haddii karooni la samaynayana, ciidanka percentageka meesha jooga oo hadday dhimasho timaadana macnihii dhimashada shafka u dhiganayo, abaalmarinta iyagaa xaq u lahay in loo badiyo. Mise beenaan sheegayna? Waxay ahayd haddii 85% ciidanka meesha jooga Raxweyn ay yihiin, cadowga shafka u dhigtay, dallacaadana percentageka in iyaga loo badiyo, maadaama cadowga ay jebiyeen, la dhiirigeliyay ahayd. Maxaa la sameeyey? Fiiri, Hawiye 12, macnihii Biixi oo Mareexaan ah, taliyaha lugta, iyo Odowaa oo Hawiye ah, iyagaa soo heshiiyey. Maalintii dagaalku uu dhacay way yimaadeen kadib, beryahan oo dhan way wareegayeen, waxbay qorqoreen, 25 dallacaad ay dhiibeen. Odowaa 12 Hawiyaha ayuu farta ka saaray dallacaadihii, Biixina sideeduu farta ka saaray. Waa lagu dhufsaday mujada maqaayadda, waa lagu dhufsaday. Qarannimo ma taallo meeshaan, qarannimo ma taallo, qarannimo ma taallo, qarannimo ma taallo. War Raxweyn tasho, Raxweyn tasho, Somaliland tasho, ha soo noqonin beeshana tasho. War waxaan qarannimo ma ahan, 60 sanaa lagu soo jiray, wax la ogolaan kara maahan, wax la aqbali kara maahan. Fiiriya, 25-tii dallacaad Hawiye waxaa la siiyey 12. Qalinka ii qabo. Daaroodna wuxuu qaatay, Daarood percentageka ciidanka jooga Shabeellada Hoose, yaa Allah og, waxba kama ahan. Maxaa la siiyey Daaroodna? Waxaa la siiyey 8, Hawiyena waxaa la siiyey 12. Labadoodana percentage kuma ahan. Ciidankii Shabaabka macnihii goradda geliyey oo meydadkoodii waray Raxweyn waa. Meeqaa la siiyey? 12 Hawiye. Meeqay keeneen? 25. Biixi, taliyaha ciidamada lugta Mareexaan ee Farmaajo ku qabiilka ah, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo macnihii Habargidir Abgaal Ciise Rati ah oo Harti Abgaal ah, labadooda intay isu soo raaceen 25 dallacaaday keeneen. 25-ta dallacaad waxay dhaheen furintaan ku dhiibaynaa. Yaa la siiyey mataqaanaa? 12 Odowaa wuxuu siistay qabiilkiisii Hawiye, askartii meesha joogtay oo Hawiyaha ahay. Biixina waxaa la yidhi adna Daaroodkaaga siiso. Isagana sideed Daarood ah, kii xidigla ahaa laba xidiglu ka dhigay, kii laba xidigla ahaa saddex xidigle, kii saddex xidigla ahaa macnihii gaashaanle, kii gaashaanla ahaa gaashaanla dhexe, kii gaashaanla dhexe gaashaanla sare. Saas ayay dallacadaha u dhiibteen. Had isku dar marka 12 oo Hawiye macnihii la siiyey, Odowaa 12 oo Hawiye siistay iyo Biixi oo sideed uu Daaroodkiisa siistay, imisaa soo hadhay dallacaadihii 25-ta? Intaasi imisay isku noqonaysaa? Sheega dee. 12 sideed ugee, xisaabta waa la igaga fiican yahay. 20 soomaan waaya 20, wuxuu 25 bay ahaayeen dallacaadihii loogu talagalay ciidanka in la geeyo, la siiyo, oo macnihii dagaalamay Awdheegle ka dagaalamay. Shanta soo hadhay sida loo qaybiyey fiiri. Laba waxaa laga siiyey Dir. Dirta la leeyahay noo kaalayaay, nala midoobaay Soomaali. 60-kiina waa la gaaday nimankaasi Dirta ah. War Diray, Somaliland Ilaa Allahaa alle hadduu yahay soo noqonin. War Allahaa alle hadduu yahay, macnihii xisaab wareerkii kaarkii Irir Samaale lagula dharbaaxay, taariikhdan soo bandhigna waa og tahay. Fiiri, war fiiri, fiiri, fiiri waxa meeshaan yaalla. Dir labaa la siiyey, 20kii laba ku dar meeqa waay? 22 soomaan, 12 oo Hawiye la siiyey, 12 oo macnihii Odowaa uu Hawiyii siistay, Biixi oo Mareexaan oo Daaroodkii sideed uu siistay, 20, laba xabo oo ku dhima la yidhi Dir, 22, 25kii imisaa hadhay? Waxaa soo hadhay saddexaa soo hadhay. Saddexda yaa la siiyey ma taqaanaa? Raxaweyn ku dhimaa la yidhi. Laba isbatoore iyo hal xidigle. Fiiriya, laba isbatoore ayaa waxaa laga dhigay min xidigle. Maba dhaafaan iyaga isbatoore iyo xidigle, maba dhaafaan Raxweyn. Laba isbatoore oo Raxweyna ayaa waxaa la yidhi waa la idin dallacsiiyey, xidig xidiglaa la idinka dhigay. Hal xidigla ahaana waxaa lagu yidhi laba xidiglaan kaa dhignay, wa bilaahi tawfiiq, saasaan wax ku qaybsannay. Percentageka ciidankana idinkaa u badan, dhimashada idinkaa u badan, dhaawaca idinkaa u badan, halista idinkaa u badan. Annagana macnihi dhimashada waa ku yarnahay, percentageka halista waan ku yarnahay, dallacaadaana annagaa iskale. Odowaa Hawiyihiisii 12 uu siiyey, furintii kusoo siiyey. Ciidanka way soo dhex galeen. Biixi oo Mareexaan ah oo taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed iyo macnihii Odowaa Yuusuf Raage oo macnihii Abgaal Ciise Rati ah, beryahan oo dhan waxay dhex wareegayeen ciidanka. Ileen ciidanka qabiil qabiil bay ula sheekaysanayeen. Adiga yaa tahay? Aniga ahaa, aniga Raxweyn baan ahay, xagga u bax. Adiga yaa tahay? Aniga ahaa, aniga Daarood baan ahay, haye ii qor. Adiga yaa tahay? Aniga Hawiyaan ahay, dallacadda iigu dhufo. Adiga yaa tahay? Aniga Dir baan ahay, xagga u bax. Adiga yaa tahay? Aniga beeshanaad baan ahay. Adiga warkaaga macnihii webiga dallacaadaan hadda la dhiibay, Dir labaa la siiyey, Raxweyn saddexaa la siiyey, beesha shanaadna maba xisaabsanaba, maba loogu taabanba. Qarannimada noocaasi marka maxay tahay, Soomaaliyey? Su-aalaha aan rabnay inaan iswarsanno waa sidaasi. Qarannimada noocaasi maxay tahay haddii Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay dowla Soomaaliya iyadoo dowladba aan ka jirin, haddii la isdilay oo macnihii Qaahira la isugu tegay, beelaha waa way siman yihiin la yidhi, macnihii laysku mari waayey, Carta la tegay oo macnihii 4.5 baa Soomaaliya ku heshiisa la yidhi, tii laga sii ambaqaaday Kenya xero Doofaarey 4.5, Hawiye 61 xildhibaan uu qaatay, Dir 61 xildhibaan ay qaadatay, Daarood 61 xildhibaan uu qaatay, Raxweyn 61 xildhibaan ay qaadatay, beesha shanaad oo macnihii la dulmiyeyna macnihii nus baa tihiin la yidhi, nusrujaal macnihii la siiyey 31. War haddii halbeegaasi lagu soo heshiiyey oo la yidhi one man one vote baa lagu gaarayaa, xisbiyaha lagu gaarayaa la yidhi, Islaam allow maxaa diiday aqalka sare in lagu qaybsado macnihii sidii aqalka hooseba loogu qaybsaday oo dowladnimada power sharingka uu ku dhisan yahay? Maxaa diiday? Say ku dhici kartaa in Daarood 17 senator uu qaato? Say ku dhici kartaa Hawiye inuu qaato dhowr iyo toban senator? Say ku dhici kartaa in Raxweyn 8 senator ay qaadato? Oo macnihii Daarood 17 suu ku qaadan karaa? Ilaan beelaha way siman yihiin baa la yidhi. Sideebaa qunsul macnihii safaaradaha macnihii Hawiye macnihii dhowr iyo toban ku qaadan karaa, Daarood dhowr iyo toban ku qaadan karaa, Raxweyn laba iyo wax lamida loo siin karaa, Dir laba iyo wax lamida loo siin karaa, beesha shanaad laba iyo wax lamida loo siin karaa? Sideebaa taliyaasha ciidamada oo ay ahayd in awoodda la isku jaangooyo, sideebaa macnihii guutooyinka gobollada Hawiyaha iyo Daaroodka dadka u dhashay keliya loogu dhiibay, gobolladan Raxweynta ay leedahayna waay macnihii dad aan u dhalanin oo Hawiyii Daarooda taliyaal looga dhigayaa? Waay dallacaadaha Hawiyii Daarood keliya ay u qaybsanayaan oo Raxweyn iyo Dir iyo beesha shanaad ay dallacaaduhu ay ula sinaan la'yihiin Soomaalida kale, iyadoo weliba ciidanka Raxweynta ay u badan tahay oo ciidankeennii la qaaday, Gado la geeyey, oo ma arkaysa iyadoo jidadkooda ay xidhxidhan yihiin, Bakool aan ognahay, Baydhabo iyo Xamar diyaarad la isu raaco, Buurhakaba iyo Baydhabo diyaarad la isu raaco. Ciidamo Raxweyna ayaa maanta macnihii Galmudug jooga, ciidamo Raxweyna ayaa macnihii Garbahaarey jooga, Geda jooga, meel walba la geeyey. Macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hubkii qaranka ayuu, ma arkaysa, macnihii Gado ku hubaynaya qabiilkiisii, isagoo doonaya haddii dowladnimada ay dhammaato Mareexaan Daarood in, ma arkaysa, macnihii powerful uu noqdo, Kismaayona gacanta inuu u geliyo isagoo doonaya. Aan isweydiino, qarannimaa laguu sheegaya markaa runta sheegtid, xaqiiqadan markaa ka hadashid, qaranka dhaaf. War wax la yidhaha Soomaalinimo ma jirto. Hadday Soomaalinimada sidaan ahayd, bul Allah siiyo. Qarannimadu hadday sidaan tahay, de bul Allah siiyo. War waxaan annagu mar horaan ka qaylin jirnay, mar horaan ka digi jirnay, maantana waa dhex joogtaan. Raxaweyney, Somalilaney, macnihii beeshanaaday, ma tashanaysaan? Meeshaan Hawii Daarood bay u shidan tahay, maqaayad ay u shidan tahay oo man daliil. Waxaa daliil u ah dallacaadaha, waxaa daliil u ah aqalka sare, waxaa daliil u ah macnihii taliyaasha, waxaa daliil u ah isbuuska, waxaa daliil u ah in, ma arkaysa, inaan dhaqaaqdidba aan lagu ogolayn. Marka sidaa daraaddeed, bal dowladnimadiina waa kaa sababta Facebookyadeena loo soo weerari jiray. Xaqiiqooyinkii markaan gaarnay oo macnihii kor qarannimo, qarannimo, qarannimo laga leeyahay, oo macnihii gudihiina Hawii Daarood si kasta fiiri adduunyada, macnihii Yuhuud iyo Falastiin way isaga necab yihiin Hawii Daarood, laakiin marka keliya ay heshiiska yihiin, mataqaanaa, maalinta Raxaweyn hunguri uu yimaado, maalinta Raxaweyn xoolaheeda loo yimaado inay goosgoostaan, heshiis bay ku yihiin. Wax jiray waaye. Ilaa iyo dowladnimada maalintii ay dhalatay ilaa iyo maantadan la joogo 2021-ka, Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, sababta loo qafaashayna ugu dambaysay dhammaantiina casharna idinku filan taas bay ahayd, in aysan Raxweyn masiirkeeda wax noqon, in dallacaadaha aysan xisaabtamin, in aysan dhihin xaqaygaa iga maqan dhulkeeda, in Hawii Daarood ay goosgoosanayaan. Sidaasaa loo soo xiray. Yaa diyaariyey? Raxweyn ha xidho, laakiin yaa diyaariyey? Xasan Cali Khayre oo Hawiye oo dhan wata, iyo ma arkaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Daarood oo dhan wata, oo yidhi ninkan haddii Raxweyn uu madax u noqdo uu isku toosin doonaa, hadhow lixdan gobol koob kama cabbi doonno, mustaqbalkana sida aan u warwareejinayno dhulkan inaan sharci legacy calanka buluugga ah annagoo adeegsanayna qabyaaladeenna hoose inaan la wareegnaan daanayna. Qorshaha sidaasuu ahaa. Laakiin macnihii meeshii la igu tashanayay Ilaahay sooma joogin. Diindiinkii baa yidhi Ilaahay qalfoofuu ku riday isagoo hilib ahaa. Waxaa dhici karaysa in macnihii dulmigan tirada batay, xaqan afka la qabtay, inuu feeraha qarxo yowm min al ayaam, Hawii Daarood inay ka qoomameeyaan oo macnihii ay soo tugsadaan Raxweyn baa dhici karaysa, iyo Isaaqa iyo beesha shanaad. Marka sidaa awgeed intaasaan idiin sheegaynay. Dadkii dowladnimo sugaayow, Raxaweyney, qaranka, qaranka, qaranka kuwa ku hayow, 24 saacadood ma arkaysa xisaab wareerka ku dhacayow, annagu waxbaan idiin sheegnay. Halkaasaana jecelaha inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii waanadayda waanadeenna ay ku deeqday, wax ku qaado. Haddii waanadeenna aysan ku deeqinna, waxba ha ku qaadanin. Oo macnihii kuwii waalnaa maxay sheegaayeen dheh. War isbuuska iyo dhibaatada lagu hayo ciidamada qaranka ee asalkoodu ka soo jeedo Raxaweyn iyo beesha shanaad iyo weliba Dirta, caqligaaga ayaa diidaya. Hawii Daarood si kasta hadday isu dilaan, heshiis waxay ku yihiin maalinta Raxweyn la goosgoosanayo. Hadday kursi tahay, hadday doorasho tahay, hadday dallacaad tahay, heshiis kaamil ayay ku yihiin, iskuma dagaalsana. Waayo dhulka loo socdo waa dhulka Raxweyn. Kuwaana Jubbooyinka iyo Gaday kasoo macnihii riixayaan, kuwaana dhankaanay kasoo riixayaan. Marka caqligu ha shaqeeyo. Haddii aad tashan lahaydeen, Mursalow, waxba macnihi ha meermeerin, waxba macnihi dibinta ha meermeerin. Lafta Gareenow, waxaa tahay male, waxaa tihiin waa laydin ogaaday. Haddaad dad tihiin, haddaad wax isku falaysaan, war ciidankan isbuuska idinka asalkiina idinka soo jeeda, Sheekh Mukhtaarna aad xanibteen, ayaa wax ka qaban lahaydeen, aad ka hadli lahaydeen. 77aad tihiin, waad badan tihiin, waad baraka daran tihiin. Waxaad dhici karaysa hadalkana meel dheer inuu gaaro. Dhagax meel dheer meel dhow buu dhacaa, dhawaqna meel dheer. Waxayna waa taariikh. Waxaan idiin sheegaynaa, war macnihii ama ka soo baxa dowladnimadan Soomaaliya la sheegaayo, ha burburtee baashan kow hadda hoosa laga soo bilaabee, ama macnihii war Sheekh Mukhtaar soo daaya, xiniinyo la yimaada. War annagu dallacaadaha Hawiye intuu qaataan rabnaa dhaha. War baarlamanka bolomika ka fura. Mursalow, buris baad haysataa maanta, Farmaajo waa dabagedin kartaa. War awooddaada Allaha ku tuso. War maroodigu aakhire ayaa awooddiisa la tusaa. War Farmaajo macnihii Maanta Sheekh Mukhtaar ayaa ka keensan kartaa. War maanta macnihii gobolladaadaad ku xuraysan kartaa buriskaad haysatid. War maantay dallacaadaha Raxweyn Dable Caydiid kii dilay Cabaasiraajigii Cayr ayaad ku toogan kartaa. War xooggiina Allah idin tuso, war xooggiina Allah idin tuso. War ciidankii cuqdad inay geeriyoodaan, inay isdilaan ayaa ka dhow. Sida ay ku nool yihiin xaal alla og. Askar mucaa macnihi aan lahayn dallacaad, isbuuska macnihii sida loo kala burinaayo, meelaha laga tuuraayo, halista laga ridaayo, jarta iyo khatarta, dallacaadihiina indhihiinoo shanta ah ayaa macnihii Hawiyi Daarood qaybsanayaan. Maxaan kugu dari lahaa intaas? Maxaa rabtaa inaan intaas kugu daro? Maxaa rabtaa inaan intaas kugu daro dee? Ha, waxaa rabtaa intaas inaan kugu daro, macnihii lacag inaan kugu daraa rabtaa miya? Yaa Raxweyn, lacag inaan kugu daro maa rabtaa? Marka war 100 dhimatay yaa 10 dhaqmaysaa kaaga roon. Raxweyn waxaa la doonayaa in ay trending ay samayso. Sidaan ma anfici karayso. Waana idin salaamaya.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.